Munaasabadan soo dhaweynta oo lagu taageerayo Xildhibaan Ismaaciil Iidow Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Inta ay socotay munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, haweenkii, dhalinyaradii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasabadda, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen Xildhibaan Ismaaciil Iidow Maxamed.
Ismaaciil Iid oo ah beelle maalin ku tirsan lakaasoo dhan dhalinyare haddadaanay kursigiina isaga ku guulaysaday xafladuusan dhikaay yaan kaan baliyayo ahayn.
Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male, bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male, birweeyaane islaamkow badbaadiya.
Dhanka kale, wasiiradii iyo xildhibaanadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dardaaran iyo hambalyo u jeediyay Xildhibaan Ismaaciil.
Laakiin aniiba iyo koytay lama sunu ku hor xilkii ana ku haay Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaankii iyo nagtay wasiirkii waqtiga oo dhamaaday wali calfaday ilaahayna aan goroday walaalkay Salmaan Aliyow usinii matalay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bahlalankii barada ma buursadaayo dawku wali sarray kursiyarowkii ku dara wiinaga garaadooyinka iyo darajooyinka la kadhiibo waxay weydiisato xanuunka dadaal badan suubi, laakiin wali aaminsanaa wali Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada aan inku qori lagnama indiidifan lagnama hor surmufan.
Ismaaciil Ciid Maxamed. Ismaaciil waa isla jabhadeyn doonaa insha Allah. Waxaa ku jabhadeyn doonana waxay noqon doontaa aqoon insha Allah. Ma noqon doonto yacni siduu Ugaas Xasan sheegay, dad oo maanta maxaa leeyahay ciidan iyo tirbadi tirbadni ciidan iyo ku faanay ma nihin, laakiin waxaan ku jabhadeyn doona waxay noqon doontaa aqoonteena iyo kartideena insha Allah.
Waxaan leeyahay xildhibaanka hambalyo kursigan lagu idmaday. Runtii aniga qabiilka Macalin Weyne waxaan bartay markaan companyka soo gala, waa aqiinay Macalin Weyne, laakiin Ugaas Xasan markaan arkay ayaa waxaa la yidhi ninkaan wasiirka warfaafinta ma arkaa, waa Macalin Weynea la yidhi. Markaasaa waxaan eranio Macalin Weyne waa uu bartaye, Macalin Weyne waa badan yihiin, asaga lay arkaa, dadka kale aawaan. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay wejiyo badan oo beesha kursiga leh inaan arko. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Saaxiibkay Ismaaciil waxaan leeyahay saaxiib hambalyo.
Xildhibaan Ismaaciil oo ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale ka hadlay qorshihiisa iyo sida uu ugu adeegi doono beesha uu kursiga ku matalo.
Kursigan maanta la ii doortay aniga oo aan u joogno xafladdiisa waxaa igaga horeeyey xildhibaano adeeryaashay ah oo ku fadhiyey oo wax badanna soo hagaajiyey, soo qabtay. Maantana Ilaahay qadaray inaan anigu bedelo. Wixii iyaga hagaajiyeenna aan sii qurxin doono, aan hagaajin doono, wixii qalad loo arkayay ee la qaldayna aan rabo inaan wax badan ka saxo insha Allah. Waxaan rabaa inaan ballan qaado Ilaahay idinkii albaabadeeda inay idin furnaan doonaan, sidoo kale matalaadeydu ay noqon doonto matalaad rasmi ah oo qurux badan. Waxaan ballan qaadayaa oo aan rabaa inaan idin caddeeyo, haddii la ii doortay xildhibaan xeer federaal ah, inaan xafiiskayga ugu weyn aan Muqdisho noqon doonin ee magaalada Baydhabo uu noqon doono, idinkana idin furnaan doono. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro waxbarashada. Dalka in la dhiso waxaa ka wanaagsan in dadka la dhiso. Dadku iyagaa dalka dhisanayo. Haddii dal aan dhisno laakiin dadka aan la dhisin, dalkii ay dib u burburinayaan. Si aanay taa u dhicin, waxaanu ku dadaali doonaa garaadka dadka in la kiciyo oo waxbarashada xoogga loo saaro Ilaah idinkii. Waxaan rabaa, waqti badan baad fadhideen, inaanan ku dheeraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xaqiiqdii dhalinta maanta jaaniska la siiyey, dhalinyarta golaha shacabka ku biiray. Waxaan maqlayay Ugaas Xasan uu ka hadlayey rag oo ciidan ah wax badan soo maray inay naga horeeyaan, laakiin waxaan u sheegayaa golaha shacabku inuu yahay xarun shacab. Waa lagu shacboobaa, shacab baa lagu noqdaa, oo qofka markuu soo gala isagaa shacab noqonayaba.
Waa midda labaadee, dowladihii Soomaaliya lasoo dhisay markaa dib u eegno, hogaami kooxeedkii waxaa hubdhigis looga sameeyey waxay ahayd baarlamaanka. Maantana inta la filayo in hubkaasi dhibaato ay ku geysan karaan, waxaanu iyagoo fahansanayn hubka uga dhigi doonaa insha Allah golaha shacabka. Waxaanu la hor istaagi doonaa aqoon iyo karti iyo inaan daacadnimo deegaanka iyo dalkaba aan ugu adeegno.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub.